Waxaan ka codsanayaa inay meeshay ku arkaan ii qabtaan oo isoo wacaan. Ajir iyo xasanaad weyn Ilaahay ha ka siiyo, ha ii qabtaan, gacanta iigu dhigaan, u imo walaalka annagaa haynee ha i dhahaan. Ciddaas waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan oga baryayaa inay adduun iyo aakharaba kurbada Ilaahay ka qaado, kurbay iga qaadayaan dadkaas islaamka ah meel walboo joogaan, inay gacanta iigu dhigaan. Isla markay qabtaana ay dhahaan meeshaa joogto oo ku hayno noogu imaaw inay dhahaan aan ka codsanaya ummadda islaamka ah meel walbay joogaanbo.
Waxa ay la ilmeyneyso waa baadigoobkiisa oo keliya. Qalbadda ayay xanuunjisay, fariin murugo badan ayay soo marsiinaysaa barnaamijka baafinta. War mas-uuliyadda ila qaad, muuqaalka sheergaray.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan. Muuqaalkan waa muuqaal garab istaagaaga u baahan. Saaxiibayaal, Facebooka follow soo, YouTube-ka subscribe, muuqaalkaana tuura tuura, meel badan gaarsiiya. Wallahi wuu xanuun badan yahay. Hooyadaan garab istaagno, aan caawino. Hooyo iimaan badan waaye, wax dhaqaalaha idinkagama baahni, keliya muuqaalkii sheergare ee ka waran maana awoodin, waa awoodna aan u samayno. Sidaa daraaddeed qaybta hoose dhismaha stuudiyaha allah qayb qaato. Gabagabo maalmaha soo socda stuudiyo qurux badan ay daawan doontaan. Inta aan u gudbinno, waxaan jeclaan lahaa saaxiibada qaar inaan idhaahdo mar kale mar kale waa mahadsantihiin qaabkii aad wax noogu soo dirteen iyo sida aad noo caawiseen. Soo dhawooy, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay, duruufta ku haysato.
Faadumo Xasan Aadan.
Faadimo Xasan Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda CC, gaar ahaan Raadeelka.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad maanta barnaamijka baafinta u timid?
Walaalkay Xasan, walaalkay Faarax Xasan Aadan.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
3 maalmood, 4 maantaa ku ah, khamiistii 3 saac uu iga dhumay.
See loo waayay?
Meel cilaaj oo quraan saaraan u diri jiray, wuu iga tegay, riduu ka baxay. Awal wuu imaani jiray, wuu aadi jiray, waan waayay suu u baxay subaxii.
Waa meeqa sano jir?
45 sano.
Sawir makaysaa?
Haa.
45 sano qof weyn waaye. Caruur iyo wax muu dhalay?
Waxba ma dhalin.
Haye.
Markii uu qaangaarka noqonayo waa la galay.
Waa gartay.
Haye.
Isagoo qaangaaro xoogaa madaxa ka xanuunsaday.
Haa.
Waa yahay. Qof laga dareemayo markuu magaalada marayo inuu xanuunsan yahay muu yahay, mise qofaa la dareemayn waa?
Waa la dareemaa, wuu isla hadhadlaa, farahuu taagaa. Cabaarna wuu istaagnaanaa meel, markuu cabaar taagnaado wuu faraha tataago, haddana soconaa. Saas waay, waxna kaama cunaayo, meelaha ma ku dhacdhacayo, wuu iska soconaa, marba meeluu istaagaa, gadaaluu fiirfiirnaa, wuu faraha u taagtaagaa.
Meeqa sano kaa maqan? Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Maanta ku 4.
4 maalmood uu maqan yahay. Horey ma loo waayay san camal?
Hadda ka hor wax yaraa la waayay, adi habeen iyo maalin camal.
Xaafadda aad degantihiin ma laga yaqiinay?
Wax yaraa ka yaqaana, dadka badanaa ma yaqaaniin.
Haye.
Wadada gaashaandhiga aad ugu xiran yahay oo quraan saar u aadaa.
Magaciisa noo sheeg mar kale.
Faarax Xasan Aadan.
Naanes muu lahaa?
Maya.
Walaalkaa Faarax haddii la yidhaahdaa ma isku yaqaano, ma soo jeesanaa?
Haa, si fiican.
Haye.
Faarax haddaa dhahdid, Faarax haddaa dhahdid, wuu soo jeedsanaa.
Halkee degan tahay? Dadkaaga yaa waaye? Hooyadaa magaceed? Waxaas dil weydii ma sheegi karaa?
Wuu sheegi karaa, hooyadiis wuu sheegi karaa iyo walaaladiis.
Haye.
Waa kaas.
Lambar uu yaqaana ma jiraa?
Maya.
Oo wacan karo?
Maya, nin lambar yaqaana ma ahan.
Waa gartay.
Sax.
Haddii ay jirto cid walaalkaa aragtay, maxaa ka codsan lahayd?
Inay sida ugu naxariis badan oo islaamnimada ku jirta inay lambarkeyga ay kusoo hagaajiyaan oo baafinta ay ka heli karaan, sawirkiisana waa ka heli karaan. Waa lambarkeyga haddaa la iga qoray, sawirkiisuu saaran yahay. Inta islaana ummadda Nabi Maxamed ah meeshay joogaan waxaan ka codsanayaa inaa Ilaahay kurbadan oo iga qaaday faatixadan ii maraan, cunugaasna gacan ay iigu dhigaan, ay isoo wacaan meeshuu joogo.
Nin weyn waa cunug waa nin weyn waaye.
Waa nin weyn, gacanta inay iigu dhigaan. Nin weyn iyo ilmo waxba isma dhaamaan, maskaxdaa lagu kala weyn yahay. Haddii maskax caafimaad qabto qofka waxaa waaye wuu ka maarmaa yaraan. Marka inay waxaan ka baryayaa dadka muslimiinta inay ii qabtaan oo meesha iigu xasiliyaan, u imaaw ay dhahaan.
Markii la waayey maxaa ku shakisay? Maxaa is tiri? Maxaa intee ku tuhuntay?
Waa iska walac walacsanahay, meelaan ku tiriya male. Ma guriguu iskaga dhex jiraa, ma meelahaasuu iskaga dhacay? Qofaan wax dad isii wax dhehaynin, waxba gacantiisa aan ku laacaynin oo qaadanaynin, oo iska soconayo, darbiyaasha fifiirinayo, meelaha iska fifiirinayo, faraha tataagayo waay. Waa ninka saas ee meelaan ku tiriyo iyo waxaan ku qiyaasa ma aqaan.
Waayahay, haddii dadku ay weydiiyaan, ma yaqaan qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuu yaqaanaa.
Yuu ka ahay Soomaaliya?
Soomaali diruu ka yahay, madaluuguu ka yahay.
Ah, waa gartay. Xaafadda markii aad raadiseen dadku waa idinla hadlayaan, maxaa niila sheegay, maxaa nigula lahay?
Xaafadda aniga aan ka deganahay waa ka baxay wiilka. Wuxuu aaday meesha cilaajka warshada caanaha ku yaasho, isgooska Albarako oo cilaajka u aadaa. Meeshaasaa noogu adiga magaalada unbuu markaa galay. Xaafadda uma maleynayo inuu ku jiro, saas waay.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aragta walaalkaa maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay meeshay ku arkaan ii qabtaan oo isoo wacaan. Ajir iyo xasanaad weyn Ilaahay ha ka siiyo, ha ii qabtaan, gacanta ha iigu dhigaan, u imo walaalka annagaa haynee ha ii dhahaan. Ciddaas waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan oga baryayaa inay adduun iyo aakharaba kurbada Ilaahay ka qaado, kurbay iga qaadayaan dadkaas islaamka ah meel walboo joogaan, inay gacanta igu dhigaan. Isla markay qabtaana ay dhahaan meeshaa joogto oo ku hayno noogu imaaw, inay dhahaan aan ka codsanaya ummadda islaamka ah meel walbay joogaanbo.
Markiis hore intee laga keenu joogi jiray?
Kismaayo, reer Kismaayo waay.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaa codsanayna inay ku caawiyaan, lagu garab istaago biidni Illahi alkariim.
Biidnillahi kariim.
Waxaan kaa codsanaa telephone number inaad noo sheegto si lagu gargaaro oo marka muuqaalka aan dayno dadku ay kuula soo xiriiraan ugu yaraan.
Lambarkeyga waa 05 85 2292.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah inay si naxdin leh oo naxariis leh wiilkaas muhiimadda koowaad.
Markan lagu celi.
Aniga hanti saas ah maanta dadka aan ooga baahan oo culeys ku saaray maleh, waan buuxaa, reer dhaqanaan kasoo tegay. Waxaa muhiimadda ii ah inaa wiilkaas gacanta igu dhigaan, wax walba taasaa iiga muhiimsan.
Lambarka nagu celi.
05 85 22 92.
Mararka qaar ogow, waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah oo been kuu sheegayo, intay ka baxday tidhaabadhaabadha lacagan kaa rabnaa, wiilkii hayna, iska taxadir.
Insha Allah.
Muuqaal iga tusiyaa dhihi kartaa.
Insha Allah.
Haddii aan muuqaal lagaa tusin, hana aadin, lacagna ha iska siin. Dad dadka siraa jiro oo tuuga oo ku dhibaayo.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa in la helo dadka Soomaaliyeedna, maadaama uu yahay qof iska xanuunsan, biidnillahi alkariim inay garab ay ku siinayaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo tilmaamaa oo walaalkaa ku aadan oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Walaalkey waxaa tilmaan u ah tinta madaxa adiga ma waa u xiiray, tinta girkaan u daayay, tinta waa usoo baxday, cinre cinraa uu leeyahay, girka waa u daayay, xoogaa cilaankaa geesaha ka saaran. Marka tilmaanta saas waaye. Mideeda kale wuxuu dadka waalan dheeryahay farahuu taagtaagaa. Calaamada lagu aqoon karo waxaa waaye nin faraha taagtaagayo, gadaal gadaal fiirfiirinayo, dad ma dilaayo, wax xoolo islaan ma qaadanayo, wadadaasuu iska taagtaagnaana iyo meeshii uu maraayo faruhuu gadaal u taagtaagaa, cabaar ka bacdi wuu soconaa, wuu istaagaa. Waa saas. Walaalkay nin la daaya ma ahan, nin duurkaa lagu dayacay ma ahan, waa nin gacanta lagu heen jiray. Ciyaaruu abti u yahay iyo hooyadiis gacanta ay ku walaashiis gacanta ay ku heyni jireen, oo 100% aada u fiican, oo hadda ishiisa markaad fiirisa aanad ka naxeynin, oo maasha Allah eh.
Wax daawooyin qaadan jir maa jiro?
Daawo cilaaj uu ka qaadan jiray.
Quraan saar.
Haa, daawo subaxle eh uu qaadan jiray.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa walaalkaa in la helo biidnillahi alkariim, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan oo ay muuqaal ku sheergareeyaan.
Haa.
Insha Allah.
Insha Allah. Dadka islaamka waxaan ka baryayaa in Cabdicasiisow aada iigu xirtid ooy meel walbay maqalka wiilkaas araggiisa ay arkaan ee ii qabtaan. Anigaa juhdi gelinaya, anaa ugu imaanaya meesha igu keen ma dhahay, ha ii keenaan. Kurbada adduunka Ilaahay ha iga qaado.
Amiin.
Faatixadana ha ii maraan inta islaam ah.
Aamin, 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 insha Allah. Adigana markii uu xog ka hesho oo lagu soo waco nala soo socodsii dadka saan u dhahno wiilka waa la helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Haye. Guud ahaana Muuqaalkan inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabgabeeyo. Waa kaa qabanaya muuqaalka xiraa. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Rabbi ha naga dhigo kuwa markaasi isku naxariisto. Helo.